See tahay, Axmed?
Waa fiicana.
Waa ku mahadsantahay maadaama ay ogolaatay la kulankaaga. Waa oga, Axmed, inay ii xanaaqsan tahay. Dhaawac badanna aa kuu geystay. Waxaa kaloo ogaa xiriirkeena burburay inaa aniga sababtiisa lahaa.
Laakiin maxaa saas iigu gashay, Sabriin? Nolosheeda, farxaddeeda, kalsoonideeda, wax waliba igu saabsan gacmaha ayaa kaa saaray. Adigana meel cidla ayaad iga dhaqaaqday.
Shaydaan ayaa waxaa jirin ii sawiray, Axmed. Waana ka shalaaya maanta. Dhib walba oo aa shalay kuu geystay, maanta anaa xanuunkeeda la nool.
Maxaa iskaa beddel hadda?
Qofkaa shalay ahaa maanta miihi. Sababtoo ah maanta runta ayaan ogaaday. Runtaasna wax kale maahan inaa aniga kaa khaldanaa.
Sabriin, aniga maanta in xaas leeyahay oo aan guursaday waad ogtahay, soo maaha?
Waa ogahay, Axmed. Waana midda aa ka seexa la'ahay. Inkastoo Ilaahay afar kuu baneeyay, haddana haddii ay leedahay xaaskeyga waa jeclahay, adigana waa kaa maarmaa. Waxaa ku qasbanaa inaan xanuunkan la noolaado. Axmed, su'aal ma ku weydii karaa?
Haa, i weydii.
Weli ma i jeceshahay?
Hal samee, guri markii aad tagto, su'aashaas wax weydiisa adiga naftaada. Jawaabta aad qalbiga ka hesho ayaa kugu filan.
Inkastoo aa jeclaa inaan adiga afkaaga ka maqlo, haddana waa sameynayaa sida igula talisay.
Ma og tahay in Muqdisho Specialist Hospital uu sameeyey bisha Ramadaan qiiminibis gaaraysa 50% dhammaan qallimada guud? Qallimada aad ka faa'idaysan karto waxaa ka mid ah qalliinka xameetida, qalliinka eernada, qalliinka qabsinka, qalliinka burooyinka. Dhammaan qallimadan waxaa lagu fulinayaa qalab casri oo laysara si loo helo xanuun yar, bogsho deg deg ah. Caafimaadkaagu waa mudnaanteen.